Muuqata in loolanka siyaasadeed ama tartanka inta ugu badan siyaasiyiinta hadda uu dhex maraya waa afartaasaan oran karnaa.
Waxaa soo idlaaday kulankii guud ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada. Waxaa hadda isku haray oo kulan docood yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Afartaasi mas-uul ayaa hadda kulan doceed leh. Wariye Soofaysan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee sida weyn indhaha ugu hayay arrimaha shirkan iyo kulanka maanta halkan ka socday ayaanu kula kulannay goobta uu shirku kusoo idlaaday oo ah Hotel Dakaale ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Soofaysan, soo dhawow. Ugu horreyn, maxaa socda?
Qadar, waa mahadsan tahay agaasime. Dabcan, sida aad sheegtay, maantay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan qada ah la qaadanayey mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, murashaxiin iyo siyaasiyiin kaleba iskugu jira. Kulankii dabcan guud ee qadada waa uu soo dhammaaday sida aad xustay, waxaana hadda kulan gaar ah uu u socdaa labada madaxweyne dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan siyaasiyiintii kalena waa la fasaxay. Marka
Maxaa ku gaara afartaas oo ay ka shireeyeen?
Dabcan dadka waxa ay leeyihiin ama muuqata in loolanka siyaasadeed ama tartanka inta ugu badan siyaasiyiinta hadda uu dhex maraya waa afartaasaan oran karnaa: madaxweynaha iyo laba murashaxa oo Sheekh Shariif iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo dabcan doorasho kasta saameyn ku leh oo madaxweyne dowlad goboleed ah. Marka siyaasiyiintu way kala miisaan culus yihiin, ayagoo dhan baa dabcan wada murashaxiina, haddana waxaa jirta kuwo si gaara indhaha loogu haayo oo saameyntooda leh.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Deni waa ishayn baa ka dhexaysay. Sheekh Shariif roolkiisa kulankan gaarka muxuu noqon karaa?
Dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu mar kasta inta iyo xilka ka degayba uu geed fadhi u ahaa arrimaha wadahadallada iyo siyaasadda iyo nabadeynta. Waa madaxweyne dabcan hore oo la tixgeliyo, waana nin marka deegaanka laga hadlayo magaalada Muqdisho iyo deegaankanba saameyn ku leh oo go'aanada siyaasadeed sidan oo kale aan runtii aan la'aantiisa la gaarin.
Ilaa hadda maxaan ka ognahay wararka soo baxaya oo ku aadan goobta laysku shirka uu kasii socon doono? Ma Dikaala la isugu soo laabanaya mise meelo kale la aadaya?
Qadarow, dabcan saxaafadda madaxa bannaan hadda waxay wareysatay xogayaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Waxa uu sheegay in kulanka qada uu ahaa, sidoo kalena wuxuu sheegay in shirkii uu furmay oo wadahadallada maantaba ay bilowdeen. Waana u jeednaa hadda in kulan gaara qadada kadib uu maaragtay uu socdo.
Marka ilaa hadda lama oga goobta ka socon doonaan kulamada dambe waaweyn.
Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo hadda hoteelka gudihiisa aan kula sheekaysanay waxay sheegayeen in uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Mucaaradka laftigooda waxay sheegayaan in aysan tegayn oo xayndaabka Xalane ay dabcan ay aaminsan yihiin. Marka ilaa hadda war rasmi ah oo ku saabsan meesha shirka uu ka dhacaya lama oga.
Wararkii u dambeeyey ee shirka iyo kulamada dambe ee sii socon doona waxaad kala socon doontaan warbaahinta Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.